Magacayga saxan waxaa waaye Faarax Aadan Cismaan, ku dhashay magaalada Xamar, kusoo barbaaray gobol Gedo, khaasatan magaalada Balaxaawo. Taariikh nololeedkayga ee sports wuxuu ka bilowday degmada Balaxaawo, anoo kasoo bilaabay ilaa ciyaal xaafadeed. Kabacdi tiimka hadda aan la jiro MBC kusoo barbaaray ilaa haddana aan joogo. Banoonigeyga wuxuu soo ifbaxay ciyaar Kismaayo ay dheelayeen degmada Baardheere, annagoo dhalinyaro inta ka baxan ilaa shan uu ka mid yahay Becir yar la dhahaayo, yar Qarash la dhahaayo, yar Maslax la dhahaayo, yar Xamari la dhahaayo, yar Kamaaldiin Gustavo la dhahaayo. Inta ka baxnay tiim Kismaayo ka yimaadaan waxaa kula dheelaynay degmada Baardheere ilaa 3 bilood, 2 bilood aan meeshaas ku aalmideynay. Kadib tiim Kismaayo ka socdaa imaaday, markaasna lagu xulayay ciyaartoyda stateka Jubbaland matalaysay 2017kii. Kadib gamekan wada dheelnay, ciyaartaa 3-2 ku dhamaatay, laba goolaa loo hormarnay, saddexaa nagula bedelay. Kabacdi ciyaartaa dhamaatay, Kismaayo tiimka ka imaanaya waxaa la socday xilligaas 2017ka macalinkii xulka iyo dad kaloo guddi oo ciyaartoyda qiimeynayay. Kabacdi waxaa noo suurta gashay meeshii ayada ahayd in nagala qaato aniga iyo yar reer Baardheere sanka la dhahaayo, yar Cabdiweli Shariif la dhahayo isagana reer Baardheere, yar Kaaf Sheekh Baarax la dhahayo isagana oo reer Garbahaarey, iyo anigoo Balaxa ka socday, iyo yar Xamari la dhahayo. Intaasuu Ilaahay u qoray. Kadib Baardheera ka baxnay, Kismaayaa tagnay. Kismaayo training aan ku sameynay ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood. Kabacdi Xamaraa imaanay annagoo team Jubbaland 2017 ahayd. Waa dheelnay, alxamdulilah. Ilahay wuxuu noo suurtageliyay inaan 2017 aan ku guuleysano ciyaar final annaga iyo iskugu imaanay Puntland, 1-0 aan ugu badinay. Alxamdulilah, meeshaasaana cupka 17 ku qaadnay. Taariikhdeeda meeshaasay ka bilaabanaysaa. Kabacdi markaa cupka qaadnay kabacdi waxaa kusoo noqday gobolka gobol Gedo, khaasatan degmada Balaxaawo. Meeshaasaa xirfadeeda banooni aan kasii watay. Kabacdi 2017, 2018kii ciyaarihii way baaqdeen. 2019kii haddana dib loo bilaabay trainingkii wixii. Xilligaas Jubbaland yani dhexdanada shaqaaqi waxbaa ka taagneed, maanan matelin Jubbaland. Macalin kaloo Axmed Cabdiraxmaan Gidaamo la dhahaayo oo Koonfur Galbeed xilligaas leelinayay ila soo xiriiray. Kabacdi Koonfur Galbeedaas sanadkaas 19kii aan training u bilaabay. Kabacdi sanadkaas ayadana way suurtageli weysay inay ciyaarihii gobolada dib u bilowdaan. Kabacdi macalinka Axmed Cabdiraxmaan Gidamow, kabacdi waxaa waaye koox Raatan la oo Serie B loo dhiibay. Serie B-du wuxuu iga dhaliciyey inaan haddana aan Serie B-da Raatan aan matala. Alxamdulilah, Xamaraa tagnay, meeshaasaa trainingeyga haddana aan kasii bilaabay. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu noo suurtageliyey Raatan inaan kula guuleysta cupkaygii oo Serie B-da unbeaten weliba annagoo nagala badin. Xilligaas uu macalin u ahay Axmed Cabdiraxmaan Gidamow oo xulkana markaas macalin u ahay, haddana naadiga Elman coach ah. Waa ka salaamaya meeshaan macalinkayga, marna aabahayga waa salaamaya. Meeshaas unbeaten aan ku qaadnay annagoo naga badanin. Kabacdi Raatan Serie B-da waxaa iga soo baxday macalinka iyo ciyaartoyda dhammaan, anna aan ku lug lahay 21 gool meeshaas aan ka dhaliyey. Saddexda qof oo top scoreraha ugu horreysay aan soo galay. Yarka ugu horreeyay top scorer wuxuu lahay 25 gool, kan kale 24 gool, anna 21 gool aan lahay. Kabacdi xirfadeyda meeshaasaa kasii watay. Koonfur Galbeed 2020, ha 2020 la qabtay maamul goboleedkii, haddana anoo Koonfur Galbeed matalaya aan ka qayb galay 2020. Kabacdi gameka u horreeyay waxaan la dheelnay Jubbaland oo naadigayga hore ahay, gobolkayga aan ka dhashay, 1-0 aan ugu badanay. Kabacdi ciyaartii labaad waxaan la dheelnay Banaadir, 1-2 1 noogu badisay. Meeshaasaana aan kusoo harnay. Kabacdi gobolka haddana aan kusoo noqday. Intaan Raadsan matalayay waxaa liiga wacay under 20-ga qaranka oo liiga wacay xilligaas oon bandhig fiican soo bandhigay, 21 gool aan dhaliyey. Kabacdi haddana family problem iyo haystay, way ii suurtageli waysay. Kabacdi gobolkan dib ugu soo noqday. Inaa haddana bandhigayga ciyaareed aan meesha kasii wato insha Allah waan rajaynayaa. Dee qaranka fanaandiisa Ocean Star inaan haddana mar liiga wacay oo family problem darteed aan u matali waayey, mar labaadana inaan matalo waa ku rajo weyn insha Allah. Macalinkayga intaan gada joogay naadiga MBC macalinka ahaa, yaraanteeni banooni soo bilaabnay, kabacdi haddana asaga ka fadhiistay, waa Liibaan Cabdi Xasan Leonestly. Banoonigayga dee bilaaw ilaa dhammaad inaan heer gobol ilaa heer qaran aan ka gaaraya asaga unbaa Daba taagnaay, haddii tale ay tahay, haddii dhaqaale ay tahay, haddii dhiirigelin ay tahay, asaa waxaa waaye soo gaarsiiyey heerkan. Waana salaamaya mar walbana. Waxaa waaye marna waalid ii yahay, marna saaxiib, marna macalin, si walba waa salaamaya. Horumarkaygana bilow ilaa dhammaad asaa iga mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya isagana macalinkayga labaad, Axmed Cabdiraxmaan Gidaamow, oo macalin raatan iisoo noqday, kabacdi haddana Koonfur Galbeed iisoo noqday. Waa salaamaya asagana, kaalin lixaad loo horumarkayga sport uu ka qaatay. Asagana meeshaan ka salaamaya, salaam 114 Qur-aanka. Waxaa kaloo meeshaan aga mahad celinayaa banooniga yaraanteydii dad aad iyo aad isoo garab qabtay, haddii tale ay tahay, haddii tusaale ay tahay, isoo garab qabtay, mar walba iwaanin jiray. Faarax saas yar dhihi jiraa. Meesha ugu mahad celinaya. Kow waxaa ugu mahad celinayaa Axmed Xasan Macal oo ku magac dheer Macal Axmed ama Macal Fardo. Runtii haddii aan gobolka joogo iyo haddii aan ka maqanahayba, wuxuu waaya shaqsi mar walba ila soo xiriiro, i dhiirigeliya. Xitaa mar xulka liiga wacayey, under 20 liiga wacayey, la tashi badan aan la sameeyey. Marka waa ka salaamaya meeshaan. Waxaa kaloo aan meesha asagana ka salaamaya, ugu mahad celinaya Maxamed Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Lafey Legend. Asagana meeshaan waa ka mahad celinaya. Wuxuu ka mid ahay asagana shakhsiyaadka mar walba ila soo xiriiri jiray, haddii talo tahay, haddii tusaale tahay. Faarax sanyel sanyel i dhihi jiray. Waxaa xasuustaa hadda ka hor xitaa anoo aad iyo aad u yar liigayga ugu horreeyay Balxaaw dheelay, in roose la i siiyey, anoo banaanka iska fadhiyo ooyna oo yimaaday, intuu madaxa ii salaxay wuxuu dhahay, "Faarax, aamus, dee guulo badanaa gaari doontaa, nin boonigiisa aad u fiican yaa tahay." Meeshuu niyadda iigu dhisay. Dee kabacdina waxaa waaye haddii gobol ay tahay iyo haddii degmo ay tahayba, guulo fiican aan ka gaaray. Asagana meeshan waan ka salaamayaa. Haddii isboortiga dad dib loogu soo celin kara, dadkaasaa dib ugu soo celinaya, laakiin laguma soo celin kara. Meeshaan ka salaamaya ayagana. Waxaa kaloo fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya aan baaq u diraya, haddii ay noqon lahayd heer federaal, haddii ay noqon lahayd heer degmo, haddii ay noqon lahayd heer gobol. Markaan meelahaas kasoo dheelo dhalinyarada iyo dadka waxaan ugu faanaa 26 tiim oo Serie A xitaa ka badan laga helayo, halka meesha keliya oo laga helayo gobolka Gedo, khaasatan degmada Balaxa ay tahay. Haddana caqabadda mar walba iyo hortaagana waxay tahay adinkoo intaasoo tiime hal garoon xitaa malidin. Runtii markiisaas la dhahaa wax aa ku jawaabo ma garanayo, waa iska aamusaa. Baydhabo kasoo dheelay garoon casri ah, hadda xataa loo dhisahayaa. Kismaayaan kasoo dheelay sidoo kale, Garowe sidoo kale, ayadana waxaa waaye garoomo casri waay. Balaxa u diiday hal garoon, xitaa roog maaha, roog yaysan la dhigin haddii rabo, laakiin hal garoon inay yeelato maxaa u diiday? Waxaan farayaa dowladda federaalka, dadka wasiir Xamse, haddii noqon lahayd heer federaal, haddii noqon lahayd heer gobol, haddii noqon lahayd heer degmo, garoonka degmada Balaxa inay garoon yeelato waxaa waaye masti. Anoo waxaa waaye intaas roog kasoo dheela, haddana markaan degmadeydu u imaado haddana haysan garoon lahayn, runtii waxaa waaye isboortiga xitaa aada aga niyadjabaa, iska dhaafa ay qabata. Marka waxaan farayaa bilaxzaanig codsi, intaasoo dhalinyarada Balaxaawa joogta, meesha ugu populationka badan waay. Haddii dhalinyaro lahaa 26 tiim meel ay ka dhisanta Soomaaliya ma laha. Marka waxaan codsanayaa sidii ugu dhaqsiyaha badan in garoon dhalinyaradan loo sameeyo, weliba si dhaqsiyo ah garoon loogu sameeyo faraha, insha Allah.